Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu sharaxaynaa qodob ku saabsan qaabkee ayaa arday badan hal mar loo diiwaangelin karaa. Waxaana markaan loo adeegsanayaa waa Excel. Excelkana waxaad kala soo degi doontaa, insha Allahu, Play Store-ka. Waa kan halkan. Haddaan imika tusaale ahaan kale Play Store-kii tagno, waxaad ku qori doontaa halkaa Excel baad ku qoraysaa. Kadib search ku dhufo. Wakaa halkaa Microsoft Excel kaasaad ku dhufanaysaa. Kadib waad la soo degeysaa. Aniga imika waan soo dejiyey. Xagga install baad hadhow ku dhufanaysaa. Haddaan usoo noqono barnaamijkii, waxaa loo baahan yahay inaad Excel markaa la soo degtid. Markaa tallaabada koowaad waxa weeye, waxaa loo baahan yahay dhowr qodob baa loo baahan yahay. Kow, haddii ay fasallo hore kuu diiwaangashan yihiin, fasalkaa kuu diiwaangashan ayaad soo koobiyeysanaysaa magaciisa. Waynaan isla eegi doonaa. Haddii aanu kuu diiwaangashanayna, fasal cusub baad samaysanaysaa. Taa qudheedana iminkaan isla eegaynaa. Waxaa jira qodob kale isaguna muhiim ah, waa ardaydu gaadiid ma raacaan mise ma raac mise way raacaan? Ardaydu haddii aanay gaadiid raacayn, waad ka boodaysaa markaa qodobka gaadiidka. Haddii ay raacayaanna, waxaad soo diiwaangashanaysaa gaadiidkii ay raacayeen. Taana iminkaan isla eegaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa fasal ma ii diiwaangashan yahay mise iminkaan mid cusub diiwaangeliya. Halkan markaa marka koowaad waxaa la tegayaa maamulka ardayda la tegaya. Halkaa classes ay ku qoran tahay ayaad halkaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad arkaysaa fasalladii kuu diiwaangashnaa baad arkaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa waxa weeye magaca fasalka inaad soo koobiyeysato. Sidee baa loo koobiyeysanaa haddaba? Iminka tusaale ahaan oo kale magacan fasalka ayaan xoog u yara cadaadinayaa, kadib copy baan leeyahay. Saas ayaan ku koobiyeystay. Kan baan doonaya inaan koobiyeysto, saasaan leeyahay, waan koobiyeystay. Hadhow waad isticmaalaysaa marka hadhow marka Excel kala tago. Marka taa laga yimaado, kaasi waa haddii aad hore fasal u lahayd. Haddii aanad lahaynna, waxaad ku dhufanaysaa calaamadda plusta. Kadib waxaad leedahay magacii fasalka ayaad halkan qoraysaa. Tusaale ahaan oo kale faslu Xamza ayaad leedahay, faslu Xamse ayaad leedahay. Halkaana waxaad ku qoraysaa xaddiga uu qaadayo fasalkaasi. Tusaale ahaan oo kale 60 arday buu qaadayaa. Waxaad leedahay badhankan ay akhtarkaa baad ku dhufanaysaa. Kadib saasuu fasalkaasi diyaar kugu yahay. Imanka maxaan nidhi? Magacii baad halkaa yara cadaadinaysaa, farta ku yara cadaadinaysaa, kadib ilaa xagga waad soo koobiyeysanaysaa. Saasaad ku koobiyeystay. Markaad intaas soo dhameysid, waxaan u imanaa haddaba qodobkii ahaa gaadiidka. Ardayda gaadiid ma raacaan mise ma raacaan? Haddii aanay gaadiid raacin, qodobkan waad ka gudbi kartaa. Balse haddii ay raacayaan, waxaad tegeysaa halkaa maamulka ay ku qorantay. Kadib waxaad leedahay halkaa gaadhi ku sawiran yahay, vehicleska ayaad kusii dhufanaysaa. Halkan waa meesha gaadiidka laga diiwaangelinayo. Haddii uu gaadiid kuu jiray, waxaad soo halkaa nambarkaasaad soo koobiyeysanaysaa. Haddii uu gaadiidka hore jiray, waad soo koobiyeysanaysaa. Copy baad leedahay.
Gaadiid ku jiray, copy link taa ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba haddii aanu gaadiidka hore u jirin, waxaad sameynaysaa calaamadaasaad ku dhufanaysaa. Markaa waxaad soo diiwaangelinaysaa waa gaadiid cusub baad soo diiwaangelinaysaa. Xaddiga uu qaadayo iyo xogtiisii baad halkan markaa ka diiwaangelinaysaa. Iminka tusaale ahaan oo kale waa taarikadii, taarikada amba nambarka gaadiidka waxa weeye R356 tusaale ahaan. Markaa nambarkan waa kii la doonayay hadhow inaad soo koobiyeysto, waa nambarka hadhow aad Excel ku diiwaangelinayso. Xaddiga uu qaadayo tusaale ahaan oo kale 30 buu qaadayaa. Halkan waa xogtii darawalka, liisan nambarkiisii baad halkan ku diiwaangelinaysaa. Kadibna halkan magacii darawalka Axmed Sayid baad leedahay. Darawalka nambarkiisa ayaad halkanna ka diiwaangelinaysaa. Iminka jinsiga halkan markaad diiwaangelinaysid waa lab, annaga markaa imika lab buu noo ahaanaya. Halkan marxaladda guurka tusaale ahaan oo kale married, reer buu leeyahay, talabaad baad dooranaysaa. Taariikhda dhalashada waxaad leedahay halkaa sanadka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad leedahay tusaale ahaan 1996-kii bishii saddexaad u dhashay. Taariikhda uu nagu soo biiray tusaale ahaan oo kale maantuu nagu soo biiray amba dhowr wiig ka hor. Mushaharkana waxaad leedahay tusaale ahaan oo kale 200. Lambarka xaaladaha degdega ayaad halkan laga garaacayo ayaad gelinaysaa. Xaafadaha uu degan yahay tusaale ahaan oo kale, calaamadaha badhankan kaydi aad ku dhufanaysaa. Marka sidaa waxaad kusoo diiwaangashatay waa xogtii gaadiidka. Marka imika waxaad haystaa xogtii gaadiidka, haddii uu ardayda gaadiid raacan weeye, fasaladii xogtoodii, fasalkii aad rabtay inaad soo diiwaangashid magaciisii, iyo waa xarunta amba faraca markiska uu ku diiwaangashan yahay magaciisa. Marka xaggaasaad ku dhufanaysaa, halkaasaad ka eeganaysaa marka faraca aad doonaysid inaad ardayda ku diiwaangelisid. Halkaa markaad ku dhufato waxaa kuu soo baxay magacii faraca. Tusaale aniga waxay u qoran branch 1. Markaa waad sii eeganaysaa. Sababaha aan u leeyahay mar koobiyeyso mar sii eego aan ugu celcelinaya waxa weeye, hadhow marka la diiwaangelinayo waxaa la doonaya inaanu khalad dhicin oo ay islahaadaan wixii systemka ku diiwaangashnaa iyo waxaad hadhow diiwaangelinaysa, saanu khalad u dhicin. Markaan intaas soo dhammaysto, waxaan tegayaa halkay ku qorantahay maamulka ardayda. Markaa kadib waxaan tegayaa halkay ku qorantahay students, ardayda. Markaan halkan imaado, waxaa ii soo baxaya labadaa badhan. Waxaan ku dhufanayaa markaa soo deji. Soo deji wuxuu iga caawinayaa inuu ii soo dejiyo xaashi Excel ah oo diyaarsan oo iga caawinaysa inaan ardaydii saa toos u diiwaangeliyo. Kadib badhankaas soo deji ku dhufo. Halkaa markaa download badhanka akhtarkaa ku dhufo. Waxaa kuu soo degay faylka Excelka, open baad leedahay. Halkanna just once baad leedahay. Marka halkani waxa weeye waxaa kuu soo baxay faylkii Excelka. Faylkiina Excelka muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay kow, full name, waa magacii ardayga oo dhammaystiran. Gender baa ku xiga, ku dhufto, waa jinsiga ardayga hadduu yahay lab iyo hadduu yahay dhadig. DOB baa nooga xiga oo ah taariikhda dhalashada.
Parent name baa nooga xiga oo ah magaca waalidka. Parent phone baa nooga xiga oo ah lambarka waalidka. Branch oo ah faracii madrasadda, faracii dee aad ardayda ku diiwaangelinaysay. Class baa nooga xiga oo ah fasalkii aad ardayda ku diiwaangelinaysay. Shift waxa weeye xilliga uu ardaygaasi dhigto, gelin hore, gelin dambe ku yahay. Vehicle plate waa taarikadii gaadiidka aad soo diiwaan gashatay, waa haddii uu raaco. Tuition fee waa lacagtii waxbarashada amba fee waxbarashada laga qaadayay. Transport fee waxa weeye lacagtii gaadiidka. Haddaba waxay isweydiin mudan, qodobadeebaa ah lagama maarmaan iyo kuweebaa laga tegi karaa? Full name waa lagama maarmaan. Gender sidoo kale, DOB isaguna waa muhiim. Haddii aanad haysan taariikhdii dhalashada ee ardayga, waxaad samayn kartaa taariikh qiyaas ah oo aad qiyaasaysid da'diisa ayaad kusii gashan kartaa. Parent name waa magacii waalidka, isaguna waa muhiim. Parent phone isaguna waa qudhiisa, waa lambarkii waalidka, waa muhiim. Branch waa farac uu ardaygaasi dhigto. Classka magaciisa waa muhiim. Shift xilligu dhigto waa muhiim. Vehicle baa haddaba timi. Ardaygaasi haddaanu gaadiid raacin, waad ka boodi kartaa, waad iska dhaafi kartaa, muhiim maaha. Tuition fee, lacagta fee-gu waa muhiim, waad diiwaangelinaysaa. Transport fee, lacagta gaadiidka laga qaado, waad ka boodi kartaa haddaanu ardaygu gaadiid raacin. Haddaba saad u bilowdid diiwaangelinta, waxaad ku dhufanaysaa halkaa full name ka hooseysa ayaad saa ugu dhufanaysaa. Kadib laba jeer markaad ku dhufato, halkan baad ka diiwaangelinaysaa. Tusaale ahaan kale, Yaasiin Jaamac Maxamed. Markaad intaa dhameysid, halkan oo kale meel bannaan iskaga dhufo. Dabeeto halkaa gender ay ku qorantay boxka hoose ku dhufo. Dabeeto halkaa jinsigiisa ku qoro. Yaasiin waa lab, male baad leedahay. Kadib DOB xaggaa ka hooseysa haddana ku dhufo. San baad u qoraysaa taariikhda dhalashada. Waxaad soo horeysiinaysaa maalintii, kadib calaamadaasaad tegeysaa, kadib bishii shanaad tusaale ahaan oo kale, kadib haddana 2009-kii. Maalinta, bisha, sanadka saa ay u qorantahay ayaad u qoraysaa. Halkaa markaad dhammaysid, meel bannaan baad iska taabanaysaa. Kadib parent name meesha ka hoosesaad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay Yaasiin, waxa weeye waalidku Jaamac Maxamed. Meel bannaan baad haddana saa ugu dhufanaysaa. Kadib waxaad leedahay xaggaa ka hoose parent phone ayaad saa ugu dhufanaysaa. Nambarkii waalidkaad gelinaysaa. Kadib markaad dhammaysid, haddana meel bannaan soo taabo. Kadibna xaggan waxaan ku qoranayaa wixii igu qornaa branch name waa xaggan. Haddaan si yaro kooban u dul istaago, u dul tagno xaggan, imikani waxay u qoran branch one. Sidaa ay igu qorantay ayaan halkaan ugu soo qoran doonaa. Aan kusoo noqdo Excelkii. Branch one laba jeer taabo, branch space baa u dhexeeyey, one. Kadib class, magacii fasalka. Magacii fasalka sidoo kale waad soo eeganaysaa. Xaggan maamulka ardayda tag, class tag, Faslu Xamsi, magaca fasalka ayaad soo koobiyeysanaysaa. Copy baad leedahay. Marka hadaad doonto waad ku yara xijinaysaa. Kadib saasaad leedahay. Kadib copy baad leedahay. Kadib fasal Excelkaaga ku noqo. Kadib Excelkii ayaad iyadana intaad yara xijisid meeshii aad soo gelinaysay ayaad leedahay calaamadda paste, taasaad ku dhufanaysaa. Saasuu kuu soo galay. Shift bay haddaba timid, waa xilliga uu ardaygu dhigto. Ardaygu hadduu gelinka hore dhigto, waxaa la soo qorayaa, laba jeer baad taabanaysaa, waa one ayay ka dhigantay.
Ardaygu hadduu gelin hore dhigto waa 1, hadduu gelinka dambe dhigto waa 2, hadduu laba gelin leeyahayna waa 3. Marka ardaygani hadduu gelin hore dhigto waa 1 baad leedahay. Vehicle plate, tusaale ahaan oo kale ardaygani ma raaco gaadiid, waan ka boodayaa. Tuition fee lacagta laga qaado waa 10, maadaama aanu gaadiid raacinna taa kale waan ka boodaya. Qofka arday kale aan soo diiwaangelinayaa. Sudaysi Cabdi ayaad leedahay. Meel bannaan taabo. Sudaysi waxa weeye halkaa ku dhufo, dabeeto waa male baad leedahay. Taariikhda dhalashada taariikh qiyaasa iska sameyso haddii aanad garanayn oo aanad hubin, haddii kalena taariikhdiisii baad gashan doontaa. Kadib halkaasaad leedahay Cabdi ayaad soo gelinaysaa Faarax. Meel bannaan taabo, kadib sana soo yaro durki, kadib xaggaana waxaad soo gashanaysaa lambarkii waalidkiisa. Kadib xaggan ku dhufo meel bannaan, kadib branch 1 ayaad haddana dib u soo qoraysaa. Faslu Xamsa sidoo kale, faslu hadduu kuu soo baxanayo saa ugu dhufo. Ardaygani wuxuu dhigtaa tusaale ahaan kale isna gelinka hore waa 1, hadduu gelinka dambe yahay waa 2, hadduu laba gelin yahayna waa 3. Tusaale ahaan oo kale ardaygani gaadiid buu raacaa. Waxaan soo koobiyeysanayaa gaadiidka. Gaadiidka taarikadiisa halkaa ayaan ku dhufanayaa, ay maamulka ku qoran tahay ayaan saa ugu dhufanayaa. Kadibna halkan vehicles baan saa ugu dhufanayaa. Kadibna waxaan soo koobiyeysanayaa taarikada. Tusaale ahaan kale ardaygu gaadhigaas u raaca, halkaasaan ku dhufanayaa magacii plate numberka wakaa, saasaan yara cadaadinayaa, copy baan leeyahay ta labaad. Kadib waxaan kusoo noqonayaa Excelkaygii, halkii aan gelinaya ayaan yara cadaadinayaa. Markaan yara cadaadiyo ayaan haddana paste aan leeyahay, calaamadda ii soo baxday ayaan ku dhufanayaa. Kadib haddana halkan 10 baa laga qaadaa, gaadiidkana waxaa laga qaadaa 3, waa haddii uu raaco gaadiid. Halkan haddana ardayad inan baan soo gashanaya, ayaan Axmed baan leeyahay. Meel bannaan baan tegaya, iyadoo maadaama ay dhedig tahay waxaan soo qorayaa female, sida ay u qorantay ayaad u qori doontaa. Taariikhda dhalashada maalintaas oo horeysa, kadib waxaa ku xigta bisha, kadib waxaa ku xiga sanadka. Magacii waalidka halkaasaad ku dhufanaysaa. Waalidka tusaale ahaan kale Xaawa ayaa dhashay, nambarkeeduna waxa weeye 396. Kadib waxaan leeyahay branch 1 bay dhigataa, ku dhufo. Kadib waxaan leeyahay faslu Xamse. Kadib waxaan leeyahay iyadu waa laba gelin le, waa 3 baan ka dhigay, ma raacdo gaadiid. Lacagta feeguna waxa weeye tusaale ahaan oo kale waa 20. Saasay haddaba qaybtani ku dhan tahay. Halkaa calaamadda ayaan ku dhufanaya. Markaan intaa dhammeeyo waan soo save garaysanaya Excelkaygii. Saddexdaa dhibcood baan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa save as halka ay ku qorantay. Kadib waxaan tegayaa halka ay ku qorantay this device. Kadib waxaan tegayaa documentskayga, documentskaasaan ku dhufanayaa. Kadib halkan ayaan haddana kusoo dhufanaya, halkan hoose magacaan ka bedelinaya, waxaan ku qoranayaa Faslu Xamse. Waxaan leeyahay save. Markaan intaa dhammeeyo, hadda waxa ii diyaara fasalkii. Waxaan ku noqonayaa systemkaygii.
Kadib waxaan tegayaa maamulka ardayda xagga ay ku qorantay. Kadib waxaan tegayaa halkaa students ay ku qorantay. Kadib waxaan tegayaa soo deji. Kadib falaada amba calaamadda kor taal kor xagga sare ee eegaysa ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan soo dooranayaa faylka Excelka aan soo sameeyey. Marka iminka aniga halkan wuu taagan yahay. Haddii aanu xaggan kuu taagnayn, waxaad tegaysaa saddexdaa dhibcood, waxaad soo dooranaysaa documents, waxaad leedahay haddana documents, waa kaa fasalkaaga aad helaysaa. Faslu Xamsa ugu dhufo. Markaad ku dhufatid fasalkii waa diyaar. Hadda wax khalad ah ima soo saarin. Marka waxaad leedahay badhankan ayaad ku dhufanaysaa. Hadda imika toos ardaydaasi fasalka way ku biireen. Si haddaba aan usoo eegto, waxaan tegayaa halkan ay ku qorantay classeska. Kadib waxaan tegayaa, waxaan ka wadaa waxaad tegaysaa halkay ku qorantay ardayda ayaad tegaysaa. Faslu waxaa iminka halkan ii dooran meesha fasalka faslu Xamse. Xilliga waa galab, galabnimada ardaydan baa dhigata subaxdii iyo galabtii, maadaama ay laba gelin lahayd. Halkan haddaan ka bedelo aan idhaahdo subax, haddaan idhaahdo subax, waa kuwa ardaydii dhigan, Yaasiin iyo Sudeysi iyo Ayaan, xogtoodii waa kuwan, waa kuwa. Marka qaabka ayaa loo isticmaalayaa Excel.